Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guuladayaal, kulan faylhamiin fayla ka dhawaada barnaamijka Umuuro Siyaasadda. Uu ka barnaamijka wadabada ka jiran waliba kumida ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo xali khilaafan dhahay Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyo guddoomiyaha minka koraada baarlamaanka Soomaaliya Senator Xaashi. Qodobada kale barnaamijka ka jiran waliba kumid ah shirkad garsoorka dalka Soomaaliyana waliba ku qabsoomay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Mas-uuliyiin sare oo bahda garsoor kumid ayana ku dhiibgalan barnaamijka sinkayna. Qodobada kale barnaamijka ka jiran waliba kumid ahaa ku dhawaad 100 askari oo iska jiran Gorgor iyo Haramacad waliba la dhijiyey Beledweyne. Barnaamijkaasi ku hayna, saaxiibyaal. Qodobada kale barnaamijka ka jiran waliba kumid ah doorashada sidi kumid ah kuraasyo golo shacabka baarlamaanka Soomaaliya magaalada Kismaayo iyo kudhidi. Qodob kale barnaamijka sinkuhayan ku guudaasan wali kumid ah taliyaha guutuutmi koowaad ee qeybta afartidaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waliba uusoo kormeeray xeriyo ciidanka Kismaayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ka jirana, saaxiibyaal, barnaamijka Mifaila. Ahmiin taariikhda keedintu 26 bili koowaad sanadka 2022-da weliba geego arbaa eh la doorday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ku doorday saddex xildhibaan oo ka mid noqon doonaan baarlamaanka 11aad ee golo shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaan Xasan Maxamed Xuseen Xasan Eelay ayaa ku guuleysaday kursiga koowaad, meelo Doctor Axmed Aadan Muus ku guuleysaday kursiga lamaad, silamida Yuusuf Maxamed Ismaaciil yaa usana kursiga ku guuleysaday. Haddaba mas-uuliyiintii meela markaasaytii ku guuleysadeenoo musharaxiinta hayaan inteen hadalna weliba natiijada ku dhawaayay guddoomiyaha guddiga hirgeliyowka doorashooyinka heer dowlad goboleed kurena musharaxiintii guuli deeran iyo meeli ka hadala.
Ama codayntiisii oo ay kursiga waxaa ku tartamayey Xasan Xuseen Maxamed iyo Cabdiraxmaan Macalin Xuseen. Natiijadu waxay u dhacday sidan: Xasan Xuseen Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen waxay kala heleen, Cabdiraxmaan Macalin Xuseen wuxuu helay 21 cod. Xasan Xuseen Maxamed wuxuu helay 74 cod. Waxaa xumaaday 5 cod oo waraaqahooda si khalad ah loogu codeeyey. Halkaas waxaa codaysay 100 erge ah oo kursigan ka codaysay. Waxaan shaacinayaa kursigan inuu ku guulaystay Xasan Xuseen Maxamed, xildhibaanka kursigan ee sanadkan 2022.
Marka labaad way fadeeye inaanan mahadnaga guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal oo howlfaylan ku hayaan dalka guud ahaan, gaar ahaan degaan doorashada geekuna noo doorday ee beledkun Kismaayo. Way lahaa eed iyo eed aan mahadsantiin. Wali kale faday inaanan mahadnaga dadkii ehelkaayay qaraabadahaay oo hiraabta codkana sii dhammaantiyo boqolkii qof odayti wali lanaayoon eed iyo eed aan mahadsantiin. Ilaahayna wali warsadaane insha Allahu tacaala inay nagada kursiga kursi marka koowaad liinka shaqeeya Soomaaliya oo idil, marka lamaadna liinka shaqeeya dadkii doorada insha Allahu inay nagado rajeeyana. Eed iyo eed aan mahadsantiin. Heraabta haddee lanla dooraday gorda kortaana laan isku faraxsanaa dooga ma badii karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ergada wax dooratay, marti sharafta, korjoogtada, dhammaantiin waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan hambalyo ugu dirayaa Xasan Xuseen Maxamed oo kursiga ku guulaystay. Waxaan ku qanacsanahay natiijada soo baxday. Waxaan u rajaynayaa, Alla ugu baryaa, insha Allah, isagana in uu Ilaahay la garab galo xilkaas culus ee loo doortay 4ta sano soo socota inuu nagu matalo kursiga boqol nambarkiisu yahay Hope 126. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Inay noo gabagabowdo kursigii doorashadii kursigii 127. Waxaa ku tartamaya kursigaasu Cabdiqaadir Cabdulaahi Xirsi iyo Doctor Axmed Aadan Axmed. Cabdiqaadir Cabdulaahi Xirsi wuxuu helay 16 cod. Doctor Axmed Aadan Axmedna wuxuu helay 84 cod. Waxaa xumaaday hal cod. Wadarta codaysay ama tirada dadka codeeyey waxay ahaayeen 101 codbixiye oo ka codaysay kursiga oo u codaysay kursiga 127. Kursigaas waxaa ku guulaystay 127 sanadkan 2022. Waxaa ku guulaystay Axmed, Doctor Axmed Aadan Axmed.
Waxaan qof walbo maqaamka uu fadhiya halkan aan ku salaamaya, dhammaan dadka halkan ka soo qayb galay iyo maqaamkiisaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iska leh, Allihiina haleeshiyey nabad iyo caafimaad iyo badhaadha halkaas kuu kaa keenay, sababay Ilaahaygaas inaan doorashadaas si hufnaana amni ah aan u gudanno. Ilaahayna aan ka baryayna inta ka dhimanna inuu sidaa iyo si la mida noogu dhammaystiro dhammaan dalka qaybihiisa kala duwan iyo midda guud iyo midda gaarkaba. Intaa markaan ka soo dego, waxaan u mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka SID dowlad goboleedka Jubbaland iyo midka FID ee federaalka ah ee soo qabanqaabiyey barnaamijkan iyo hawshan muddada dheer adag iyo xilliga lagu jira weliba ah. Waxaan leeyahay idinka hawshiina waad gudateen, annagana kuwii hawshooda iyo xilkii loo igmaday guto Alla waafajiyeen Allah naga dhigo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa beelweynta reerka ah ee halkaas igu codaysay, inta iyo codaysay iyo inta kaleba dhammaan waad mahadsan tihiin. Hawl iyo shaqo iyo midnimo iyo wax badan baa inoo bilowday. Kii xilka Alla ku astiro, hawshii loogu igmadayna tii dowlad goboleed iyo tii guud iyo tii qoysba gutana anigana Allah iga dhigo, iguna faatixa mara insha Allah. Duca la'aan meel lama maree biidnillaahi bare. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed SED, guddiga doorashooyinka heer maamul heer federaal ee FID, marti sharafta, dhammaan ergada codaysay. Waxaan ku qanacsanahay natiijada ka soo baxday doorashadan ku dhacday sida quruxda badan. Waxaana guul u rajaynayaa walaalkay Doctor Axmed oo aan kula shaqayn doono 4taas sano oo soo socota, insha Allah, hadduu Ilaah idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maan hawshii aan maanta halkan u nimid mid walba markeeda. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin kasiira, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo natiijada kursiga 118 ee maanta codbixintiisii iyo codayntiisii halkan loo yimid, kana mid ahaa saddexdii kursi ee aan horay u shaacinay, labadii hore horaa u qabannay, kana u dambeeyey maanta. Waxaa tanaasulay Cumar Maxamed Cumar oo la tartamayey Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Intaa kadib waxaan ergooyinka codbixiyayaasha farnay inay gacanta u taagaan, annagoo u sheegnay inta ay xuquuq u leeyihiin oo dhan. Waxay go'aansadeen inay gacantaag 101 ugu codeeyaan Yuusuf Maxamed Ismaaciil.
Kursiga 118 waxaa ku guulaystay maanta Yuusuf Maxamed Ismaaciil oo hadda laga bilaabo xildhibaan ah. Waxaan rabaa inaan u yeero Yuusuf.
Ugu horeyn, Ilaahay ayaa mahad iska leh oo maanta ii suurtageliyey inaan ka soo baxo tartanka xildhibaannimo oo tiriskiisu yahay Hob 118. Waxaan kaloo mahad ballaaran u jeedinayaa murashax Maxamed Cumar Maxamed Cumar oo iga tanaasulay, waan u mahad celinaya isagana. Sidoo kale waxaan halkan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashooyinka ee SIED maamul goboleedka Jubbaland. Waana ka iloobay, sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga khilaafaadka, xalinta khilaafaadka. Walaalayaal, maanta wixii ka dambeeyey mas-uuliyadda waajibadka qaran ii aaminteen oo shaqo culus ii hortaagan inuu Alla macnaa garab istaago.
Shirka sanadlada ee garsoorka Soomaaliya waa sanadkii afraad iyo gali welina qobda magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Shirka furitaan shay weli ku qeyb galeen wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda dalka, heer ilaaliyaha guud ee qaranka, taliyaha booliiska Generaal Maxamed Xijaar, wasiirka diinta iyo awqaafta iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan bahda garsoorka. Taliyaha booliiska asluubtana qeyba ku haayay weliba meelo ku hadaleen dhammaan mas-uuliyiintii meelo ku qeyb galeen iyana khudbada shirgadisan ka jeediyeen.
Garsoorahayna ee cadaaladda samaynaya, ee la rabo inuu waddankan isku hayo, ee la rabo inuu ummaddan dhexdeeda uu kalsoonidii ku soo celiyo, waxaan rabaa inuu xasuusnaado mar waliba xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ahaa alqudaatu halaatha, qaadigu sidiisa saddex waay: ithnaani fi nnaari wa waaxidun fi ljanna. Labo naartay jirtaa ur nabigeena calayhi salaatu wasalaam, hal ayaa jannada gelaya. Halkaas jannada gelaya kee waay? Rajulun carafa alxaqa faqadaa bihi fahuwa fi ljanna. Qof oo xaqa aqoonsaday, aqoonna u leh marka hore, ee haddana aqoonsaday ee si cadaalad ah u sameeyey, jannaduu galaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummadda ka cadli sameeyey jannaduu galaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rajulun qadaa linnaasi calaa jahlin fahuwa fi naar. Qof asigoon wax aqoona lahayn inta garsoorkii u soo istaagay, jahli ummaddii lasoo dhex fadhiistay ee garsooru noqdana, naaru galaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxaan aad iyo aad u codsanaynaa, maadaama dastuurkaynu uu yahay dastuur diinta islaamka ku salaysan, qodobkiisa labaad, qodobkiisa saddexaad, faqrooyinkooda kala duwan dastuurkayna markaa dib u raacdo, qadiyad kasta iyo garsoor kasta ee aan diinta islaamka aasaas aysan u ahayn oon ku dhisnayn, yacnii ma ahan dastuurkaynu ma qabin, toosa uga hor imaanaya. Faqrooyinkaas markaad akhrisaan aadaad uga istawcaabaysaa. Walidaalika waxaan aad iyo aad u soo jeedi lahay garsooruhu inuu noqdo garsoore diinta islaamka aad u yaqaan.
Marka laga hadlayo kalsoonida iyo aaminaadda bulshadu ay ku qabi karto garsoorka, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Si fiican ayuu sheekhu halkan inoogu sharxay garsoorkana runtii awoodda ugu weyn iyo hubka ugu weyn iyo xoogga ugu ballaadhan ee uu leeyahay ama yeelan karo ama uu heli karaa waxa weeye waa kalsoonida ay ku qabto bulshadu. Haddii garsoorku yahay mid ay bulshadiisu aaminsan tahay, ay ku kalsoon tahay, tuhun iyo walwal iyo shaki aanay ka qabin, waxaa hubaala garsoorkaasi inuu yahay garsoorka ugu awoodda badan, islamarkaana aanu u baahnayn hub iyo saanad iyo ciidan kale midna. Haddaba waxaa isweydiin leh, sidee ayaa loo xaqiijin karaa inay bulshada Soomaaliyeed kalsooni buuxda ay ku qabto garsoorkeeda? Yay ku xidhan tahay bulshadu inay garsoorka ku kalsoonaato? Ma garsoorka oo keliyay ku xidhan tahay, mise waxaa jira meelo badan oo kale oo ay ku xidhan tahay? Maxay yihiin waxyaabaha looga baahan yahay garsoorka si uu hanto kalsoonida bulshada ee aynu halkan kaga hadlayno?
Si garsoorku uu hanto kalsoonida bulshada, waxaa lagama maarmaan ah garsoorkaasi inuu noqdo mid si dhab ah u madax bannaan.
Mudane gudoomiye, mudane ali marwooyin, guulaha garsoorka uu gaaray waa sanadkan waa lasoo dhaafay waa ay tiro badan yihiin, laakiin haddaan si kooban u dulmaro waxyaalihii ugu waaweynaa, waxaa ka mid ah: kow, garsoorku wuxuu qaatay soona howlgeliyey garsoorayaal iyo xeerayaal iyo kaaliyayaal iyo howlwadeyno garsoor, kuwaas oo lagu soo xulay aqoontooda iyo xirfadooda iyo imtixaano furan. Sanadkii tegay waxaa kusoo biiray xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka 20 xeerlaaliye. Sidoo kaleeto waxaa garsoorka dowlad goboleedyada, gaar ahaan Galmudug iyo Puntland, lasoo howlgeliyey garsoorayaal, xeerayaal iyo kaaliyayaal oo dhammaantood lagu soo wada xulay imtixaan furan. Namber 2, hirgelinta iyo adeegsiga nidaamka maamulka iyo dacwadaha ee dalka. Maxkamaduhu waxay hirgeliyeen sanadkii tagay adeegsiga nidaamka electronic case management, iyadoo la filayo in nidaamkaas lagu baahiyo dhammaan maxkamadaha dalka uu leeyahay sanadkan iyo sanadka soo socda. Nidaamkaas, mudanayaal marweyn, wuxuu fududeynayaa in la xaqiijiyo adeega inuu noqdo mid hufan, isla xisaabtan leh, keedinta iyo xogahana si fiican uga guto hawshooda. Namber 3, waxaa la teeyey aqoonta iyo xirfadaha garsoorayaasha, xeerayaasha, kaaliyaashii howlwadeennada kale ee garsoorka, iyagoo dhammaantood loo furay tababaro kala duwan oo lagu qabtay goobaha shaqada iyo kuwa dibadda loo diray iyo kuwa aan goobaha shaqada lagu qaban dhammaantood. Waxaa isbeddel lagu sameeyey qaab dhismeedka shaqo ee xafiiska xeeladaha guud ee qaranka oo ka turjumaysa howlaha uu u xilsaaran yahay xafiiska. Waxaa la abuuray waaxyo cusub oo ku jaango-an baahida xafiiska. Waxaa sidoo kaleeta la nidaamiyey dhinaca maamulka oo laga maarmaan u ah waxqabadka iyo howlgudashada xafiiska xeeladaha guud ee qaranka, iyadoo la magacaabay xogayihii guud iyo waaxyo cusub oo xafiiska uu yeelanayo. Si loo dardargeliyo isku xirnaanta iyo wada shaqaynta booliiska iyo xafiiska xeeladaha guud ee qaranka iyo maxkamadaha, waxaa tababaro kala duwan la siiyey taliyaal qeybeedyo, taliyayaasha saldhigyada iyo baarayaasha gobolka Banaadir. Madaxda garsoorka, number 6, madaxda garsoorka waxa ay xoogga saareen in la hubiyo hufnaanta garsoorka, waxaana xoogga la saaray oo la qaaday tallaabooyin lagu hubinayo arrintaas, waxaana la soo saaray habraacyo, siyaasado iyo istaraatiijiyad horumarinaysa isla xisaabtanka, eexla-aanta iyo la dirirka musuqmaasuqa. Waxaa la number 7, waxaa la dhammaystiray yegleelidda macadka tababarka garsoorka. Macadka oo hadda dhidibada loo aasay, waxaa la dhammaystiray axdigii lagu aasaasay qaab dhismeedka uu yeelanayo, shaqaalaysiinta howlwadeennadiisa, dejinta manhajka iyo diyaarinta macallimiinta bixinaysa tababarka.
Sidaad ka warqabtaan, noocyadii dembiyadu waana bateen, waanaba kala duwan yihiin. Hadda waxaa soo baxay dunuub cusub oo aanan horey u qabi jirin, oo sida adduunku horumarka iyo tadawurka iyo technolojiga ay gaarayso iyaguna horey ula socda, oo ay ka mid yihiin meediyaha, muxuu ahaa, teknolojiyada cusub hadda ay la timi, in lala socdo oo la raaco dunuubta ka dhacaysa, muxuu ahaa, teknolojiyada cusub oo hadda dalka timi oo dalka ku soo badatay, in dunuubtaas oo u badan dunuubta akhlaaqiyaadka oo akhlaaqiyaadka wuxu dhima oo muxuu ahaa wax badan oo faa'iidaana waa leeyihiin, laakiin dadka qofba sidii buu u isticmaalaa. Ciidanka booliiska waxaa xil ka saaran yahay inay anshaxa, asluubta, akhlaaqda, diinta ay ku ilaaliyaan, kana ilaaliyaan fasahaadka badan ee soo gaaray dalka, oo iyadoo nafteedu u baahan cilmi cusub iyo aqoon cusub iyo technology cusub. Sidaa awgeed ciidan badan baanu u tababaray, waxaanuna u samaynay hay'ad gaara ama department waxaa loo yaqaano hoggaan gaar ah oo isagu la macaamula ama la tacaala sidii dunuubtaas iyagana loo yarayn lahaa. Waxaan anigu isleeyahay, marka aan eego sanadkii lasoo dhaafay, qiimeeyo, muxuu ahaa, maxkamadiheenna Iyo xeer ilaalinteenna isbeddel weyn oo la taaban karo, qof kastoo Soomaali uu sheegi karo ayaa ka jira, oo muxuu ahaa sida haddaba halka laga sheegayey ama xeeraaliyuhu aada u faahfaahiyey, garsoorayaal dhallinyaro ah oo mutacalimiinah oo aqoon leh iyo xeer ilaaliyaal badan baa la shaqaalaysiiyo lagu soo kordhiyey si kor loogu qaado aqoonta. Aqoontu ha ahaato ama baarista dembiyada ha ahaato, ama ha ahaato garsoorayaasha, ama ha ahaato cid kasta oo ku leg leh muxuu ahaa cadaaladda, aqoon weynay hoggaamisaa. Aqoonta iyo daacadnimada labadaas haddii la helo, dalkeennu horu u marayaa baan isleeyahay, meel fiicanna waa gaarayaa. Aad iyo aad baan muxuu ahaa u soo dhowaynayaa shirweynaha kan, uguna faraxsanahay inaannu ka soo qayb gallo. Waxyaabaha ugu culus oo hadda jira oo nina ka qarsoonayn oo Soomaalida ogtahay waxaa ka mid ah waa fulinta. Fulinta oo iyaduna capacity-ga dacwadaha iyo capacity-ga awoodda dhaqaale ee sida xeeraalyuhu hadda sheegayay wax lagu fulinayo iyo awoodda imkaaniyaadka aanu haysanay iyaguna ku xihan tahay. Shirka waxaan u rajaynayaa inuu guul ku dhammaado. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhallinyarada muxuuha ka soo shaqaystay oo dhowr habeen iyo dhowr maalmood u soo jeeday, oo hawsha tani hawl sahlan maaha, sidaan shirka u soo qurxisay ayaan ugu mahadcelinayaa iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Taliyaha guutada 11aad ee qeybta 48aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiilka darada maxkamadda ciidamada Jubbaland iyo kormeerka seedana xeriyo ciidanka xoog iyo handaraawiishta Jubbaland iyo kilayin duleedka magaalada Kismaayo. Taliyaha guutada iyo kol hor ku hadalay meelo soona sheegay waana ciidankana dardaaran ee ku saabsan sidii amnigun sugu lahaayna dhiibi.
Waajibaadka uu ciidanka leeyahay waa maxay? Waajibaadka ciidanka uu leeyahay waxaa weeye, qorigaa waxaa naloo siiyey cadow inaan ku dagaalamo, inaan cadow kula dagaalamaa naloo siiyey. Ee nalooma siinin, soo dhowow, nalooma siinin qorigaa asaga ah in shacab lagu waxyeeleeyo, in nabadgelyada degmada iyo deegaanka aad joogtaan in wax lagu yeeleeyo nalooma siinin. Idinka dhexdiinna inaad isku laysaan nalooma siinin. In meel la dhisahayo oo shacab uu leeyahay oo gabar Soomaaliyeed loo dhisay ama oday Soomaaliyeed la siiyey in lagula daarto qalinka oo la dhaho meeshan annagaa iska leh nalooma siinin. Annaga qowsaaraan nahay, qowsaar wey ninka askariga. Wuxuu qowsaar u yahay shacabka Soomaaliyeed buu qowsaar u yahay. Waxa ay rabaan baa la samayn. Hal amar buu ciidankan leeyahay, taliyaha ururka amarka uu bixiyaad ku dhaqmaysaan. Atooranimo kale ma jirto, atooranimo kale ma jirto. Qabiilka ma jiro meesha. Wax qabiil la dhaho oo ood ku abtirsanaysaan oo ururka aan ahayn oo guutada aan ahayn oo qaybta aan ahayn oo qabiila meeshan kama jiro. Qoriga askariga ku qoran sida lambar aad u leedahay oo kaluu lambar u leeyahay. Waa qori xoogga dalka Soomaaliyeed ah, cidla ma jirto. Hal su'aal baan ina weydiin: qoryaha idinka idigu qoran ee askarta ku qoran ma qori dowladeed baa mase waa qori qofka ku qoran shakhsi uu leeyahay? Amarka adiga lagu siiyo haddii askariga ku qoran uu shaqayn waayo, qorigaasoo xaq umale inta laga qaado askari shaqaynhaya in la siiyo. Maxkamaddana way imaqli, taliyaha ururkana wuu imaqlay, abaaduulahana wuu imaqlay. Waxaad awood u leedihiin abaaduulaha iyo taliyaha ururka, askariga shaqayn waaye ee qorigaa xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay ka shaqayn waaye oo ku shaqayn waaye, sulboosta meeshaasaa lagaga qaadi, askariga shaqaynayana la siiyo. War intaa ma isfahni? Ma fahnay intaa? Waa kow. Waxaa kale oo jirto, annaga ma xoogga dalka Soomaaliyeed baan nahay mase reere isku yimid baan nahay oo qabiilo ah? Xoogga dalka Soomaaliyeed baan nahay, soo saas maa? Ninkii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ururka 67aad uu ku yar yahay oo laangaab uu ku yahay, gacanta ha taagto, oo laandheerannimo qabiil ku helay gacanta taag, hala taaga gacanta. Ma jirto soo maa? Waaya, arrimaha dhibaatada ah ee degmadan inta badan ka dhaco, ragga shaqeeya ama gabdhaha shaqeeya oo amarka la siiyo oo fuliya amarka, hadalka uma dhacay. Ma jirahayo xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ma noqon hayo nin amar diidda sameeyey, xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ma noqon hayo. Waxaan maanta amar ahoo bixinayaa.
Taliya ururka wuu maqlay, abaaduulahan wuu maqlay, taliya horeyaashan waad maqlaysaa. Maanta amarkaan bixinayno waa amar madaxweynaha ka yimid Jubbaland, waa amar taliyaha xoogga ka yimid, waa amar taliyaha ciidanka dhulka ka yimid, waa amar taliyaha qaybta ka yimid. Ninkii shaqayn waayo ama gabadhii shaqayn weydo oo halkaa ka shaqayn weydo oo amarka la siiye la fulin waayo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ma noqonayo. Dadka shaqaynhaya sharafta leh ee ciidankana shaarkoodaba waa shaqaynhaya. Waxaan idiin sheegay, waan ku celinayaa, qoryaha xoogga dalka Soomaaliyeed bay yaa iska leh. Xoogga nambar intaa intaasaa ku qoran. Qoriga ku shaqee baa la yidhi, ammaanu kugu yahay. Dadka ugu shaqee baa lagu yidhi, nabadgelyada ku sax baa lagu yidhi. Suurtagal ma aha, suurtagal ma aha inaad qoriga isla haysiiso oo qoriga dhig marka lagu dhaho aad dhahdo aniga qoriga ma dhigahayo, anaa iska leh. Ma aha reerkiinni kalemaada imaanin. Qorigaa xooggaa iska leh, nidaamkaasuuna ku shaqayn, waa amar. Arrintaa balqabsado. Arrinta labaad waxaa weeye, annaga ciidan baa nahay, dadkaas inaan nabadgelyadooda ka shaqayno oo ummaddaa qowsaaraan u nahay aan ka shaqayno oo wixii cadow ah aan la dagaalanno oo wixii baahi ah guddoomiyaha degmada ama taliyaha ciidanka Jubbaland uu nooga soo baahdo aan gacan ku siino wey. Annaga sidaasaa nahay. Annaga maamul magaalo shuqulkuma lihin, maamul magaalo shuqulkuma lihin. Magaaladaas waxaa lagu ogyahay nabad sugid iyo boolis, daraawiish iyo military frontline baa lagu ogyahay. Daraawiishta iyo militariga waxaa lagu ogyahay frontlineta cadowga meesha laga sheego. Waajibaadka annaga sidaasuu u cadyahay. Laakiin boolis iyo nabad sugid waa maamul. Nabad sugid waxaa laga rabaa informationka xuuraanka ciidamada ay ku howlgalhayaan. Booliskana waa maamul, waxay la shaqaynayaan iyo dowladda hoose, guddoomiyaha degmada, wixii maamul ah. Waajibkaas saasuu u kala cadyahay. Annaga shuqul kuma lihin magaaladaas. Intaan hubka la galno, inaan hub kula soconno oo la seexanno oo guryo aan ku waxayno oo furunta la banneeyo ma yeelahay. Ciddii damboo lagu arka qorigana waa laga qaaday, asna waa la xirhaya.
Waayahay, guud ahaan waliba intaa kaafmarana barnaamijkii muuro siyaasadda uu ku guuldaasan wartalka Arlaadi. Barnaamijkan waa Maxamed Nuur Faransa Asari Idriisa suubiya wana duubay barnaamijkan ku hata intiriyada kulmaana saasiyo nabaddiino.